Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa tacsi tiiraanyela u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Siciid Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, iyagoo shacabka reer Somaliland iyo ummadda reer Garadag iyo xisbigii wadaniga kasoo baxay Ilaahay uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo marxuumkana, Ilaahay uga baryay inuu janno fardowso ka waraabiyo marxuumka uu ku geeriyooday degmada Garadag. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo tacsi tiiraanyela u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Siciid Ayaanle, gaar ahaanna ka tacsiyeedeeyey reer Siciid Ayaanle inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo marxuumkana janno fardowso ka waraabiyo. Sidoo kale maayarka ayaa ka warbixiyey muddada ay soo wada shaqeeyeen marxuumka oo marxuumka ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka, isagoo maayarku ka markhaati kacay inuu ahaa ruux cibaado badan islamarkaana nabadda jecel. 12-ka xildhibaan ee hadha ayaa tacsi tiiraanyela u wada diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaas, iyagoo gaar ahaana reer Siciid Ayaanle uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timi marxuum Cabdulaahi Siciid Ayaanle oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag, iyagoo marxuumkana Ilaahay uga baryay inuu janno fardowso ka waraabiyo. Marxuumka ayaa ifka kaga tegay 13 caruura, 6 nin, isagoo faamiligiisa guudna ka kooban yahay 30 qof. Marxuumka ayaa 1960kii ku dhashay degmada Garadag, isagoo 1980kii ka baxay dugsiga sare ee Dayaxa, islamarkaana ka mid noqday macallimiintii BB da ahayd ee wax ka dhigay degmada Garadag. Isagoo labada marxuumka ayaa siyaasadda kusoo biray 2002dii, isagoo isu soo taagay kamid noqoshada xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana isla soo sharxay xisbiga UCID, isagoo ku guuleystay inuu ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka. Marxuumka ayaa mar labaad isu soo taagay kamid noqoshada xubnaha golaha deegaanka, isagoo iska soo sharxay xisbiga Wadan, islamarkaana ku guuleystay inuu ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag. Marxuumka ayaa ahaa ruux nabadda jecel islamarkaana bulshada ugu adeega cadaaladda iyo sinaanta. Oo Madar Sanyare, TV-ga qaranka, degmada Garadag.